Wallaahi waxaan is leeyahay Soomaalida waa aragtay waagii markii baddeena lasoo haweystana inay ay cir iyo cirif ay isaga yimaadeen. Markii Kenya ay soo haweysatay baddeenana sidoo kale, markii Etoobiya soo haweysatay dhulalka Soomaaliyeedna sidoo kale. Waxaan is leeyahay Ilaahay inuu sukaay keeno oo mowqifkii Soomaaliya ku midoobi lahayd inuu kan ka dhigaan Ilaah ka rajaynaynaa. Waxaan aaminsanahay qof kastoo Soomaaliyeed inuu maanta u dagaalami doono inuu midnimada Soomaaliyeed ay tahay muhiimadda ugu weyn oo maanta jirta oo qof kasta maskaxdiisa ku jirta.
Waayahay, maantay waxaa guud ahaan dalka Soomaaliya ka dhacayay banaanbaxyo laga soo horjeedo faragelinta Israa'iil, iyadoo ardayda iskuul. Waayahay, waxaa garabka taagan Wasiir Xamuud. Wasiir, kusoo dhawow Kalsan TV. Aadaan kaga mahad celinaya waqtiga qayb siinayso. Bal waxaad naga warsaa shirkii sagaalaad ee Heritage ayaa maanta lagu qabanaya magaalada Dhuusmareeb. Shirkan iyo waxa uu daaran yahay ee waxa laga filan kara ka waran.
Mahadsan tahay Kalsan TV, waa mahad celinaya, adigana ku mahad celinaya. Heritage badanaa waxay qabataa shirar ay as leedahay mawduucyadeeda ay maalmahaas la taabanaya siyaasadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya quseysha. Ajandayaashii waxbaa iska bedelay dabcan kadib markii fargelintii ay Israa'iil kusoo sameysay Soomaaliya. Marka mawduuca sanadkan wuxuu noqon doonaa, is leeyahay, sidee looga shaqayn doonaa midnimada Soomaaliyeed, inuu qof kastana u istaago, hay'ad kastoo dowladeed u istaagto in midnimada Soomaaliyeed ay tahay muqadis, in dhulka Soomaaliyeed uu yahay dhul aan la kala qaybin karin, in Soomaalinimadana ay tahay dhalasho, aysan ahayn mid markii raban la isku daraa, markii raban la kala bixinayo. Marka sanadkan theme-ka wuxuu noqon doonaa aragtida siyaasadeed ku aadan xoojinta midnimada Soomaaliyeed isleeyahay.
Waayahay wasiir, dhinaca kale markaan fiirino qolihiina aan dowladda weli ku jirin hadda, waxaa laidinku xantaa ama dowladdu qaarkood ay si hoose idinkugu eedeynayaan inaad ka gaabiseen difaaca midnimada qaranka. See aragtaan?
Wallaahi kolleyba asa shakhsi ahaan annaga kulligeen waa ka wada qayb galnay. Annaga hadda group isku xirmanay, aniga xisbigayga asa xaqsoor ahaanna waa soo saarnay bayaan aan soo saarnay aan ku cambaareynayno tallaabada ay Israa'iil qaaday. Shakhsi ahaanna waa u cambaareynay. Marka waxaan is leenahay annaga mana ka gaabinin, mana ka gaabin doono. Waxaan is leenahay dowladda keligeedna arrintan uma xil saarnee, qof kastoo Soomaali ah oo isir Soomaali sheegta ay waajibaadkiisa tahay inuu difaaco midnimada Soomaaliyeed.
Waaya, bal sanadkan sanadihii hore muxuu uga duwanaan doonaa baa is leedahay? Shirkan ma ka xiisa badnaan doonaa? Arrimaha laga hadlayo waa kuwa aad u xasaasiyad badan markii Israa'iil ay faragelin kusoo samayso Soomaaliya. Saameyn ma ku yeelan doontaa shirkan faragelinta Israa'iil?
Wallaahi waxaan is leeyahay Soomaalida waa aragtay waagii markii baddeena lasoo haweystana inay ay cir iyo cirif ay isaga yimaadeen. Markii Kenya ay soo haweysatay baddeenana sidoo kale, markii Etoobiya soo haweysatay dhulalka Soomaaliyeedna sidoo kale. Waxaan is leeyahay Ilaahay inuu sukaay keeno oo mowqifkii Soomaaliya ku midoobi lahayd inuu kan ka dhigaan Ilaah ka rajaynaynaa. Waxaan aaminsanahay qof kastoo Soomaaliyeed inuu maanta u dagaalami doono inuu midnimada Soomaaliyeed ay tahay muhiimadda ugu weyn oo maanta jirta oo qof kasta maskaxdiisa ku jirta.
Waayahay, maantay waxaa guud ahaan dalka Soomaaliya ka dhacayay banaanbaxyo laga soo horjeedo faragelinta Israa'iil, iyadoo ardayda iskuulaadka iyo dadka magaalooyinka ku dhaqan Soomaaliya ay isugu yimaadeen jidadka weyn magaalada. Bal banaanbaxyadaasi see ahaayeen, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Waxaan dareemayaa inay banaanbaxyadaas yihiin banaanbaxyo xalaala, loo baahan yahay lana badiyo. Intay doonto ha qaadato Soomaaliya inta ay ka helayso. Maanta waa aragnay Qaramada Midoobay inay qaraaradeeda kusoo saartay inay dhulqaybinta Soomaaliyeed uusan kheyr sharci yahay. Marka waxaan rabnaa inay banaanbaxyadaas sii socdaan oo lasii badiyo, Soomaalinima midnimadeeda iyo is ururinteedana inay meesha ay ka sii socoto ilaa iyo ay Israa'iil ay withdrawal ka sameynayso ama gadaal ugala noqonayso hadalkeedii ahaa inay ixtiraaf u samaysay qayb ka mid ah Soomaaliya.
Way aad waa mahadsantay wasiir.
Shukran, aad waa mahadsantahay.